Aynu wada dhegeysano, si xushmad lehna wada dhegeysano aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo barnaamijkii arrimaha bulshada oo uu labadaba si toosa halkan inooga soo jeediyo Sheekh Saciid Cali Axmed. Salaamu calaykum, Sheekh Saciid.
Cabdiqaadir, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In acuudu billahi asamiic alcaliim min ashayطani alrajiim. Ina acdaynaaka alkawthar, fasal lirabika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Iyo dhammaanba walaalaha idaacadda dhegaysanaya meel kastaad joogtaan ee mar kalean idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale oon uga mahad celinaya fursadan qiimaha badan aynoo fududeeyeen in maalin kastaba aynu hawada ku kulanno. Intaa kadib, walaalay, usbuucii hore oo intiinii dhegaysatay barnaamijkan, waxaan ballan qaaday inaan mawduuc aan insha Allah aan weliba mar hore aan wax ka idhi aan ku celin doono haddii aan la yidhahdo. Sababtaan ugu celinayaana waxa weeyaan muhiimaddu aniga kolleyba ila leeyahay. Intaanan aanan markaa mawduuca aanan ku celinin, sababtaan idhaahdo, muddooyinkii ugu dambeysay jaaliyadda Soomaalidu newska aad bay wararka ugu soo noqota. Wararkeenna kolley way iska badan yihin, laakiin innaka wixii jaaliyad ahaan ina haya ee wadamadan aynu ku nool lahay, yacni danteena ah ayaan ka hadlaya. Marka markaynu wadamadan ku nool lahay, runtii waxaa waajib badan saaran yahay dadka communitiga iyo hoggaankiisa u haya, dadka culimada u ah, inay yacni danaha oo dadku ay marka halkan jooga ay matalaan, inay yacni ay mar kastaba isku dayaan inay wax ka yidhaahdaan. San idhina, maalmihii dhaweyd waxaad arkayseen in telefisyoonada ay soo gashay in dhalinyaro Soomaaliya oo waddankan degan ay waddankan ka tageen, ay ku noqdeen dhulkii ay waalidkood ka soo jeedeen, ay dagaalada waddanka ka jira ay ka qayb galeen, ay ururada qaarkood waddanka ka dagaalamaya xubna ka noqdeen. Ururadii qaarkood waxaad aragtaa nin waddankan la jooga ay noqdeen ururo lagu tilmaamay inay nabadgelyada wadamadan khatar ku yihiin, oo qofkii xubin ku noqda uu dembiilo noqonayo waddankan hadduu dhalashadiisa haysto oo marka uu doonayo inuu ku noolaado. Ciyaalkii qaar baa la leeyahay way tegeen, qaarkood baynu arkaynaa iyadoo lasoo gelinayo telefisyoonadoo laleeyahay ama qarax bay ku dhinteen ama dagaal bay ku dhinteen. Taasi waxay saameyn ku leedahay jaaliyadda Soomaalida ee wadamadan degan, ama ha noqoto carruurta guud ahaan bay saameynaysaa, da'daa la sheegaya bay saameynaysaa, communitygoo dhan bay saameynaysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa si khaasa in loo eego, waayo haddii dad dadkaagii kamida la yidhaahdo khatar bay yihiin, runtii waxaa laga yaabaa inay dadka saamayso. Saa darteed, insha Allah biidni illahi kariim, aniga waxaan isleeyahay qayb un ayaan wax yar ka odhan doona. Waxaa jirtay bahal lasoo saaro layidhi Qaramada Midoobay baa qortay, oo waxay ka hadlaysaa caruurahan galbeedka ka tagay waddankii ku noqonaya waddaday maraan. Waxay sheegaysaa warbixintaasi inay dadkaasi internetka iyo meelaha laga ururiyo, meelaha ay dadka inta wax loogu qoro ay halkaa laga kaxeeyo. Sheeka noocaasaan warbixinta ku qoran. Aniga se muddo hore ayaan idaacaddan ka sheegay arrintaa arrin lamida oo ah carruurtan Soomaalidu inaanay masaajidana laga kaxaynin, inta badanna aanay u badnayn in wadaado wadamadan jooga ay wax u ka kaxeeyaan, laakiin qadiyaddu ay tahay qadiyad ah carruurtan meelo kale in lagala xidhiidho iyo dad aanay mararka qaarkood xitaa Soomaalidu aanay garanaynin inay la hadlaan. Meelaha ugu badan ee laga kaxeeyana waxaa ka mid ah qalabka internetka. Waana ku qanacsanay taa qanaacataama daalama aan ahay dadka oo atleast ka xoogsada computerka iyo arrimahan ka shaqaysta. Waxaan aaminsanahay inay wax ka jiraan. Saa darteed, insha Allah, maqaal baan maalin hore qoray la yidhaahdo Soomaalida qurbaha iyo xidhiidhka Al-Shabaab la yidhaahdo. Haddii la yidhaha mar labaad baan maanta idiin akrin doonaa. Waxaan jecelahay, insha Allah biidni illahi kariim, inaad la dhegaysataan. Waxaan idhi markaa maqaalka: duruufaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira dhulalka ay Soomaalidu degaan waxay sabab u noqdeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay hoy ka dhigtaan qurbaha, khaasatan wadamada galbeedka. Dhibaatooyinka carruurta, khilaafaadka qoysaska, dhaqaala yarida iyo laqabsi la-aanta nolosha wadamada loo soo qaxay waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay Soomaalidu kala kulmeen hoygoodan cusub. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku barbaaray wadamada galbeedka oo muddooyinkan dambe la sheegay inay tegeen Soomaaliya si ay ugu biiraan ururka Al-Shabaab ayaa iyaduna noqotay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee soo waajahda Soomaalida qurbaha.
Insha Allah barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa saameynta uu jaaliyadda qurbaha ku yeelan doono xidhiir dhex mara dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha degan qaarkood iyo ururka Al-Shabaab. Saas oo kale waxaan ku eegi doonaa waajibka arrinkan ka saaran waalidka, culimada, jaaliyadda Soomaalida ee galbeedka degan. Saameynta uu xidhiirkan yeelan karaa maxay? Sida ay qirayaan madaxda Soomaalida ee ururka Al-Shabaab, ururkaas waa urur ka tirsan ururka Alqaacida. Alqaacidana sida la ogyahay waa urur dagaal kula jira caalamka oo dhan, waa urur ay wadamo badan u arkaan inuu khatar ku yahay amnigooda. Saa darteed ku biiridda iyo taageeridda Alqaacida iyo ururada kale ay fikirka wadaagaanba waxay wadamo badan ku yihiin dembi lagu ciqaabayo qofkii galaa. Waana ogtiin in waddanka Canada dhowaan taa lagu iyagana lagu daray. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay markaa inay ku noqdeen Soomaaliya wadamadii ay ka tegeen waxaa looga arkaa dad ku dhacay fal dembi oo haddii iyo markii ay soo noqdaan khatar ku noqon kara amniga wadamadaas. Saamaynta tegitaanka dhalinyaradani kuma koobno oo keliya nolosha dhalinyaradaas ee waxa uu saameeyey waalidkii, wuu saameynaya saaxiibadii, masaajidadii ay dhalinyaradaas ku xidhnaayeen iyo dhammaan cid kastoo ay dhalinyarada xidhiir la lahaayeenba. Masaajidadii ay maalmo galeen wuxuu noqday mid meel farta lagu fiiqo. Sheekh kastoo ay maalmo la fadhiisteen waa in la baadho si bal si isna loo eego inuu ka dambeeyey noqoshadooda iyo in kale. Qof kastay la saaxiibeen waa in la hubiya inuu isna xidhiir la leeyahay Shabaab iyo in kale. Si guud tegitaankooda wuxuu saameyn ku yeelanaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan galbeedka iyo meelihii ay dhammaan dhalinyaradaasi ka tegeen. Ana waxaan leeyahay waajibka markaa saaran waalidku muxuu yahay? Waaqacan cusub bayn leenahay wuxuu waalidka Soomaaliyeed ee galbeedka ku nool hor dhigaya, eeg halay dhegaysto, hor dhigaya mas-uuliyad cusub oo weliba culus, inuu waalidku carruurtiisa tarbiyadeeyo kana badbaadiyo dhaqanada xunxun, iyo in markay carruurtaasi toosaan iyagana laga badbaadiyo inay ku dhacaan dabinka qolooyinka Al-Shabaabkiiyo ururada la fikirka ahi. Ma aha shaqo fudud. Wadamada galbeedka markuu qofku gaadho 18 jir waxaa loo arkaa qof weyn. Waxaa go-a xidhiirkii sharciyadu loo lahaa qofkaasi waalidkiisii. Markuu qofkaasi gaadho da'daas waxa uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato, lacag amaahdo, tigidh iibsado iyo inuu meeshii doono u maro. Tani waxay cuslaysay mas-uuliyaddii waalidka. Waxa saasoo kale ay mas-uuliyaddii waalidka sii cusleeyey bayn leenahay teknolojiyada casriga ee fududaynaysa in qof degan galbeedku uu xidhiidh adag la yeesho qof ku nool bariga oo aan weligii arag. Arrimahaas soo jira haddana wakhtigan xaadirkaa waxaa muhiim ah in waalidku la socdo isbedelada ku dhacaya nolosha ubadkiisa. Waa inuu waalidku ka warhayaa cidda ay carruurtiisu la saaxiibayaan, waxa ay dhegaysanayaan iyo meelaha ay u dhoofayaanba. Si uu waalidku u guto mas-uuliyaddan saaranna waxaa khasab noqonaysa marxaladan lagu jiro inuu waalidku kordhiyo cilmiga u leeyahay diinta Islaamka iyo weliba aragtiyaha dhaqdhaqaaqada ururada Islaamiyiinta. In ubadka laga badbaadiyo daroogo, jeel iyo dhaqan xumadu waxay waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ku ahayd culays ayay ku ahayd. In carruurtii cudurradaas ka badbaaday laga badbaadiyo darafka kale ay matalayaan ururada fogaaday sida Al-Shabaab iyo Alqaaciyo wixii la midina waa culays kale aragtidayda oo kusoo biray culayskii hore waalidka Soomaaliyeed. Waase culays ay waajib tahay in la wada waajo. Gebagabadii maxaan leeyahay mas-uuliyadda culimada saaran iyadana maxay tahay? Lama dafari karaan leenahay doorka ay culimada Soomaaliyeed ee qurbuhu ku leeyihiin ilaalinta shakhsiyadda qofka muslimka ee qurbaha degan, dhisidda masaajida ay jaaliyadda ku cibaadaysto, baridda Qur-aanka ee ubadka soo koraya, faafinta duruusta diiniga ah ee jaaliyadda lagu wacdigelinayo, ka jawaabidda su-aalaha diinta ay jaaliyaddu u baahan tahay iyo qabashada shirar diiniya oo ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha degani ku kulmaan waxa ay ka mid yihiin shaqooyinka ay culimmada Soomaalida ee qurbaha degan u hayaan jaaliyadooda. Waxaan si shaki ku jirin iyana in xidhiirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo culimmada Soomaaliyeed ee qurbuhu aanu adkayn, marar badanna aabanu jirin. Xidhiidh la-aantaasi waxay fududaysay in mararka qaarkood ay dhalinyarada qaarkood xidhiidha la sameeyaan ururo baan leenahay uu fahamkooda diintu xag jiro, laakiin ku hadlaya luqadda ay dhalinyaradaasi fahmi karaan. Saa daraaddeed waa in masaajidada Soomaalida iyo culimmadoodaba ay adkeeyaan xidhiidhka ay la leeyihiin dhalinyaradooda, waana in lasoo saaro culimo dhalinyaro ah oo faham fiican u leh diinta Islaamka iyo waaqac nololeedka ay dhalinyarada qurbuhu ku korayaan. Ugu dambayntiina waa inay culimmadu ay si cad uga digaan baan leeyahay fitnada iyo dhibaatooyinka ka iman karaya qaadashada fikirka ay xambaarsan yihiin ururada sida Al-Shabaabka oo kala. In waa yacni waraqad aan mar hore qoray intaanay qolooyin fara badan aanay sheegin qaabka dhalinyaradan loo maray iyo meelaha ay maraan. Runtii War badan uma hayo, mana aqaano, laakiin waxaan isleeyahay maadaama aan technolojiyadan iyo waxaan casriga ay tahay waxaan ku shaqaystoon aqaano, marar fara badan waalidka Soomaalida waxay lumiyeen xiriirkay carruurtooda la leeyihin, khaasatan markay noqoto qadiyadda technologyga. Insha Allah haddii la yidhaahdo maalin kalean idinla wadaagi doona dhacdooyinkan maalin kasta la kulmo, khaasatan marka dhalinyarada iyo carruurta la sheekaysanayo ee ku saabsan qaabkan internetkii sida u shaqaystaan iyo waxyaaba fara badan oo markaan sheego laga yaaba inaanay dad badan rumaysan karin. Insha Allah wiigga soo socdaan idinla wadaagi doonaa taa, laakiin taasi maanta waa aragti ku saabsan mawduuca insha Allah aan soo jeedinayo. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen barnaamijkii arrimaha bulshada oo uu halkan inooga soo jeedinayay Sheekh Saciid Cali Axmed.